Kulanti wanaagsan khiyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta hortagay Baarlamaanka Soomaaliya oo ay weydiinayeen su-aalo la xiriira ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac, ayaa sheegtay in go-aanka Somaliland ay ku qaadacday ka qaybgalka shirka London uu keeni karo cadaadis xagga diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ah. Wafdi ka socda xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca bini'aadanimada oo maanta gaaray magaalada Garowe. Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, ayaa deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey cuuryaamiin ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa maanta aas loogu sameeyey wariye Maxamed Ibraahim Raage oo dablay hubaysan xalay ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Xaflad qalinjibin ah ayaa loo sameeyey ardayda ka qalinjibisay maxadka daraasaadka ee la yidhaahdo Daarul Islaam ee ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay adkeynta nabadgelyada guud ahaan gobolka Sanaag. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay dhul beeraley ah oo ku yaala nawaaxiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku maqli doontaan.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa maanta hortagay Baarlamaanka Soomaaliya si ay su-aal uga weydiiyaan arrimo la xiriira ammaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilmi, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa beeniyey warar la hadal hayay dhowaanahan oo ku aadanaa in hub iyo dareeska ciidanka lagala baxay xarunta madaxtooyada, islamarkaana 14-kii bishan lagu weeraray xarunta maxkamadda gobolka xilli uu ka qaybgalay fadhiga mudanayaasha baarlamanka oo looga yeeray oo ay su-aalo ku weydiinayeen guddiga amniga baarlamanka.
Waxaan baarlamaanka sharafta leh u sheegayaa inaysan jirin wax hub ah oo lagala baxay makhaasiinka militariga ee madaxtooyada. Waxaase jira in la isku dayay in lala baxsado rasaas, laakiinse ay fashiliyeen ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaanka sharafta leh waxaan u caddaynayaa inaysan jirin tuutihii cusbaa ee lagu maray dabaaldegga 12-ka Abril in la xaday oo lagu weeraray maxkamadda gobolka Banaadir.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa haddii uu jiro qorshe lagu doonayo in ciidamada ku dhisan qaabeeleedka loogu bedelo ciidan qaran, heshiisyada wasaaradda gaashaandhigga ay la gashay dowladaha shisheeye iyo ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay xaslinta amniga gobolka Banaadir iyo cidda ay hoos tagaan. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidanka khaaska ah ee loogu talagalay xasilinta gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabaa Ciidanka barmidka booliiska, wuxuuna hoostagaa taliska booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhisan yahay sharciyadda uu ku dhisan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xarafka ja, dhammaan askarta ku dhaawacantay ama ku dhimatay difaaca dalka iyo carruurtooda waxay helaan xuquuqda askariga nool uu helo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen su'aalo weydiintii xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda, waxaana xildhibaanada ay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Lul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac, ayaa sheegtay in go-aanka Somaliland ay ku qaadacday ka qaybgalka shirka Soomaalida uga furmaya London uu keeni karo cadaadis xagga diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha u yimaada Somaliland. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac, oo maanta u warramaysay TV-ga Universal, ayaa waxay ka hadashay go'aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu ku qaadacay ka qaybgalkii shirkii lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka dhacayay London.
Shaqsiyan laakiin anigu sidaan u arko haddaan ku noqdo oo anigu fikirkayga gaarka ii ah, mid waa wixii dee maaragtay dowladnimo iyo maaragtay iyo hadafkii dee dowladnimo iyo hadafkii Somaliland ay doonaysay. Anigu waxaan isleeyahay in malaa la rogrogo bay kaga sii qurux badnayd go'aan qaadashada, waayo waxaan yaro cabsi baa igu jirta shakhsiyan in ay inagu iman karto culays diblomaasiyadeed, culays xagga dhaqaalaha ah, culays badani inuu ina soo fuuli karo. Oo de wax weeyaan innagii waxa weeyaan ninkan dowladda Ingiriiska weeye cidda horta waxaan wadataa, iyadaana iminka arrimaha Soomaaliya loo daba fadhiyaayo u ah garwadeenka ah. Markaan waxaa islahaa malaha dowladdii inaanaynaan inaguna aynu saaxiibtinimada dheer wada lahayn, malaha inaynu inagu ka hadallo maqaamka laynagu qaabilayaa wuxuu yahay oo culayska halkaa saaro, laakiin inaynu maaragtay si diblomaasiyadeed uga dabaalano.
Geesta kalena, Ilhaan Maxamed Jaamac, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxay sheegtay inaanay sii socon karaynin wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo labada dhinacba ay kala wataan, bay tidhi, laba fikir oo aad u kala fog.
Aniga halka ii muuqataa waxaan u arkaa deadlock baa iisoo muuqda, inay wado de eg inay soo xidhmi doonaan shirka maaragtay wadahadallada soo socda. Sababtuna wax weeyaan aan anigu arkaya wax weeyaan inagu ka Soomaali ahaan iyo madaxweynaheena iyo mandate-ka uu haystaa wax weeyaan inuu qadiyadeenna gooni-sutaagga ya meel mariyo oo uu dee la helo madax bannaani maaragtay rasmiya oo Soomaaliyana ay ogolaato in qadiyadeena gooni-sutaagga. Soomaaliya iyana de wax weeyaan iyaguna waxay doonayaan Soomaali midaysan, taasaa miiska saaran. Marka anigu halkaa ismariwaa oo aanay qolana midna dee eeg waxweyn sidaynaan madaxweynaheenu mandate u haysan inuu Somaliland gooni-sutaaggeedii ka noqdo, ayaanu madaxweynaha Soomaaliyana u haysan mandate uu isagu kugu aqbalo. Wixii arrintani waxay gacanta ugu jirtaa shacabka, maaha labada madaxweyne, maaha labada dowladood, waxa weeyaan labada shacab bay gacantooda ku jirtaa. Marka waxaa ii muuqata inaanay sii socon karaynin halkaa horta qaabka loo bilaabay ee labada dowladooda inaanay horumar laga sii gaari karaynin saa usii ballaadhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Garawane maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo sarkaal ka socda xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca bini'aadanimada, kaasi oo ah wakiil cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya. Wariyaha iyaga magaalada Garawe, Cumar Maxamed Soomane, ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garawe.
Uu hogaaminayay wakiilka cusub xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Philip Lazzarini, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan saraakiisha hay'adaha Qaramada Midoobay, ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Wafuudan ayaa kulan maanta xarunta wasaaradda qorshaynta, xiriirka caalamiga ee arrimaha federaalka Puntland kula yeeshay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, iyagoo ka wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen.
Qorshaha cusub ee Qaramada Midoobay ay doonayso inay ku caawiso dalka Soomaaliya iyo dadaalada hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku doonayaan in ay kaga soo guuraan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, xarumahoodana ay u soo wareejiyaan dhanka magaalada Muqdisho. Philip Lazzarini oo ah wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, dhowaanna lagu bedelay Mark Bowden, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay xubnaha golaha wasiirada Puntland iskula soo qaadeen inta kulankan uu soconayay.
What have been, I mean, the major achievement?
Waa maxay casharadii laga soo bartay qorshihii 5-tii sano ee lasoo dhaafay? Maxaa ugu muhiimsanaa ee imika la gaaray iyo in aynu dhisno meelaha ay tabardarida ka jirto, iyo maxay ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la gaaray muddadii 5-tii sano ee lasoo dhaafay?
I do believe that whatever you will undertake
Wasiirka wasaaradda qorshaynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka Puntland, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa dhankiisa markii uu shirkaasi soo dhammaaday kadib si gaara TV-ga caalamiga Universal faahfaahin uga siiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi.
Mawduucyada laga hadlayay waxaa ka mid ahaa laba mawduuc baa u muhiimsanaa. Mawduuc wuxuu ahaa United Nationku, saa la socotaanba, waxay rabaan inay ka soo guuraan xaruntoodii Nairobi, ay dibna ugu soo laabtaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho inay base ka dhigtaan. Waana soo guureen badankoodii, qaarna weli waa soo socdaan. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ka mid wuxuu ahaa wejiga cusub la yidhaahdo New Dealka la yidhaahdo ay rabto hadda United Nationku inay kula dhaqmaan Soomaaliya, maadaama transitionkii ay ka gudubtay Soomaalida kumeelgaarkii hadda u gudubtay dowlad federaal ah. Waxaa la gelayaa wax la yidhaahdo New Deal ama waxa weeye qorshe cusub oo ay wada qaadanayaan haddii la idmo. Labada mawduuc baa ugu muhiimsanaa.
Socdaalka Garowe ay ku soo gaareen xubnaha wafdiga heerka caalamiga ah ee uu hogaaminayay wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee Puntland uu ku yimaado tan iyo intii dhowaan xilkaasi uu qabtay. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Kismaayona wararka ka imanaya waxay sheegayaan in musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, uu maanta deeq u qeybiyey dad naafaha oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxaa warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Caynte.
Deeqdani lacageed ee maanta la gaarsiiyey curyaamiinta ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxaa ugu deeqay islamar ahaantaana gaarsiiyey musharaxa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Deeqda lacageed ayaa waxaa si siman maanta curyaamiinta magaalada Kismaayo loogu qeybiyey xarunta degmada Kismaayo oo ay xafiis ku leeyihiin. Qaybinta deeqda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo baaq u diray qeybaha kala duwan ee qurbujoogta u dhalatay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale afhayeenka guddiga curyaamiinta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Marka ugu horreysa ee ummadda Soomaaliyeed, dadka curyaamiinta ama naafadu way ku badan tahay, aaday ugu badan tahay. Aniga waxyaabaha aan raba inaan culays ka saaro ayay ka mid tahay arrinta iyada. Asbaabahana waan iska garanaynaa. Waxaa ku jira kow, dad halgamayaala oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda xubnahoodii u waayay. Soo sidaa maaha? Dad badanoo saasaa ku jira, waa kow. Waxaa ku jira kuwo miinooyinka dhulka lagu aasay oo dad iska shacaba oon waxba galabsan oo miino dhulka lagu aasay ku qaraxday. Waxaa ku jira kuwo wiifto xabad ah iskaga dhacday oo aan loo wadin. Waxaa ku jira kuwo cadow uu naafeeyey. Waxaa ku jira kuwo, maxaanku idhaahdaa, cudurro dartood la dawayn karo aad u sahlan tahay, sida masalan cudurka anugu Maraykankan ku noolaan jiray. Waxaa jira wax la yidhaahdo masalan Maraykanka oo kale American Disability Act wax la yidhahda baa jira, ADA. Micnaheedu waxa weeye xeerka curyaamiinta ee Maraykanka. Muxuu sheegayaa xeerkaasi? Meel walba oo qof lugale uu geli karo waa inuu qof kasta oo curyaanana uu geli karaa. Jid kasta oo uu mari karo qof mataqaanaa lugale, qofka curyaankaana waa inuu mari karaa. Guri walba oo uu geli karo waa in ramp loo sameeyaa. Gurigii markuu laamiga goynayo meelo loogu talagalay waa in loo sameeya. Bal xataa iska daa dadka indhaha la, waxaa qasaba in far uu akhrin karo oo dhibic dhibic ah nambarada lagu qoro, oo saa markuu u taabto uu dareemaya number 1 miya, number 2 miya, number 3 miya.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarunta qaybta labaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolada Jubbooyinka. Waxa uuna halkaa ku ballanqaaday inuu dhisi doono masjid ku yaala xaruntaasi oo burburay muddadii dalka uu burburka ku jiray.
Noo sheegay taliyuhu, waa waxaan booqasho ku nimid shir kale xarunta maaragtay ciidamada, khaasatan masjid ku dhex yaalla ayaa saraakiisha qaarkood ay ka soo cabaadeen oo ay waxaa lagala baxay iridihii, wax kastaa lagala baxay, derbiyadii baa la fiiqdoo lagu yaa la qaatay. Yani maxaa marka ummaddan maxaa u harsan marka?
Taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jubbooyinka ayaa u mahadceliyey Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Maxamed Cabdi Caynti.
Magaalada Jigjigana wararkay naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dufcad ka mid a dufcadda wax ka baratay madrasada la yidhaahdo Daarul Iimaan ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qalin jabiyeen. Wariyaha iyaga Axmed Kaabe oo ka qayb galay xaflad ardadaasi loo sameeyey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xaflad qalinjibin ah oo si wanaagsan loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibiyeen 41 arday oo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee 30-ka jus ayaa ka dhacday xarunta macadka Daarul Iimaan oo ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaana xafladan qalinjibinta ah kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska golaha sare ee arrimaha Islaamka ee gobolka Faafan, qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay guddiga waalidiinta iyo macalimiinta wax ka dhiga xaruntan macadka ee Daarul Iimaan ee magaalada Jigjiga. Waxaana warintii xafladan furay gudoomiyaha arrimaha Islaamka ee gobolka Faafan, Sheekh Xasan Maxamed Daahir. Waxaa kaloo isna ka hadlay maamulaha macadka Daarul Imaam ee magaalada Jigjiga, Sheekh Maxamed Cali Cumar Jigjigaawi.
Marka aad iyo aad waxaa sharaf ii ah xafladda qiimahan leh iyo sida loo soo abaabulay oo aan maanta iyo shalaydii xafladdii kal hore ee halkan lagu dhigay madrasada Daarul Iimaan ayna isku mid ahayn, kala badhna ayna isku ahayn, bal ay labalaamatay masaajidkii weynaa ee aan lahayn may buuxin karaan.
Haddii aan warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo dugsigan Daaruliimaan, taariikh ahaan waxaan aasaasnay 2006-dii taariikhdu markay ahayd. Waxaanu ku aasaasnay arday aad u yar oo taqriiban 10 ilaa 20 u dhaxaysa. Heerka ay maanta marayso ayay soo gaadhay. Madrasadda goobtan hadda ay ku dhisan tahay waxaa iska kaashaday in lagu dhiso waalidiinta iyo annaga ayaa iska kaashanay, waalidiintii wakhtigaa joogtay, jazaahum Allahu khayr.
بابه تعسير وليس واجب بلا اقتدار.
الثالث التمييز، الرابع رفع.
سجد وجهه للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته.
Dufcaddan ayaa waxay tahay dufcaddii saddexaad, waxaana ku qalinjabiyey 41 arday oo 14 ka mid ah ay gabdha yihiin, halka 27 kalena ay ka yihiin wiilal. Waxaana halkaa lagu bixiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, kuwaasoo la siiyey ardaydii qalinjabisay. Waxaa kaloo xafladda lagu abaalmariyey 38 arday oo sana dugsiyeedkan sameeyey dadaalka aadka u wanaagsan ee galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda xafladda qalinjabinta loogu sameeyey xarunta macadka Daarul Imaam ee magaalada Jigjiga oo dareenkooda ka warbixinaya.
Soo jeedinayaa rasuulka Ilaahay wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaan rajaynayaa insha Allah markaan barto sidii aan macalimiintayda u nasin lahaa, aan aniguna macalimadu noqon lahaa, saan noqdo dadka ugu khayrka badan uu rasuulku sheegay.
Xarunta macadka Daarul Imaam ayaa waxaa lagu bartaa tarbiyada Islaamka, xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa, waxaana ay ka mid tahay xarunta macadka Daarul Imaam xarumaha ay ardaydu wax ku bartaan ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaala madaxda deegaanka Soomaalida xarunteeda ee Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, xarunta macadka Daarul Imaam, magaalada Jigjiga.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan maamul u magacowday gobolka Hiiraan, kaasi oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Korneel Cabdi Faarax Laqanyo. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad ay ku taageerayaan maamulkaasi cusub waxay ku qabteen magaalada London, waxaana ka qayb galay wariyahayaga Cumar Ibraahim Baafo.
Biin waa jacaylo boodhariinu dilay been baan u haystee.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada London, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana ay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, Cabdi Faarax Laqanye. Sidoo kalena waxa ay sii sagootiyeen guddoomiyihii xilka wareejiyey, Cabdulfataax.
Hiiraan waxaad garan kartaan dadka shacabka ah waxay rabaan ayaa ka shaqayn jiray. Kulliba waxaan leeyahay ma shaqayn karaan maamulkaas madaxda uu yahay Cabdi Faarax, walaalkay saaxiibkay Cabdi Faarax madaxda u yahay, ma shaqayn karaan haddii annaga aan garab siinin. Waxaan u soo jeedinayaa Soomaalida oo dhan, gaar ahaan reer Hiiraan, inay maamulkaas gacan weyn ay siiyaan.
La shaqeeyaan nabadeynta, ammaanka iyo dhinac walba inay kala shaqeeyaan ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Maanta munaasabadda waxaa weeye Cabdi Faarax oo guddoomiye looga dhigay maamulka iyo Cabdifataax oo ka tegay, soo maa, in si degan oo nabadaysan oo sida dadku doonaya ay tahay inay ku kala wareegeen xilkii. Kii horena waa ugu mahad celinaynaa, kan kalena waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo raacinaynaa gobollada dandambe oo la dhisi doono maamulkooda inay ku daydaan Hiiraan.
Maamulka maanta Cabdi Faarax iyo golihiisa loo dhiibay, waxaan leenahay ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku qaabilaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa guul. Mas-uuliyadda waa wax dhib badan, inaad guul iyo barwaaqo aada geersiisaan gobolka.
Waxaan soo dhoweynayaa maamulkii hore ee sida sharafta badneed ee taariikhiga ahayd maamulkii ku wareejiyey, isla markaana waxaan u mahad celinayaa maamulkii cusbaa oo sida sharafta ah xilka ula wareegay.
In taageero buuxda la siiyo maamulka cusub ee dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacaawday gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaa xagga telefoonka uga qayb galay munaasabadan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, Mudane Cabdi Faarax Laqanyo, waxaana uu sheegay in gobolka u baahan yahay jaaliyadda si ay uga qayb qaataan xagga dhaqaalaha iyo weliba horumarka.
Runtii gobolkan baahi weyn ayaa ka jirta oo dhan walba ah. Annaga hadda mudnaanta koowaad markaan aada usoo koobo, mudnaanta koowaad waxaan siinaa marka u horeysa walaaleynta dadka reer Hiiraan oo dhan. Waxaa noogu xiga oo isna noo garab socda inaan dib u habeyn ku sameyno barnaamijka dhaqaalaha.
Reer Hiiraanow, hoggaan hagaagsanaad hesheen, ha xagraane uu hambaliyey.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK ay si wada jira ugu taageeraan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku sagootiyaan guddoomiyihii hore ee xilka si dimuqraadiyadda ku wareejiyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka London.
Mahadsanid Baafo. Daawadayaal, warkaasina waxaa idinkala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaan gobolka Sanaag, kaasina oo ay ka qayb galeen hay-ado madax bannaan oo qaabilsan xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Cilmi, ayaa warbixintan goor dhaweyd inoo soo diray.
Kulan lagu gorfeynayo xoojinta nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa maanta ka furmay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankaas oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 45 xubnood oo isugu jira cuqaal iyo culimaadooyin ka kala yimi dhammaanba degmooyinka gobolka. Waxaana furitaanka kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, isuduwaha wasaaradda qorsheynta, xoghayaha maamulka fulinta ee gobolka iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda wadaniga ee Xaqsoor. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Carab oo ku hadlaya afka hay-adda Xaqsoor ee kulankan fulinaysa, sharaxaadna ka bixiyey kulanka iyo ujeedka loogu gol leeyahay.
Waxa weeyaan mashruucan oo socon doona 2 sannadood, kuna saabsan kobcinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka, in sidii aynu uga wada faa'iidaysan lahayn ee idinku hormoodka ka noqon lahaydeen in aanu maanta halkan aa ka wada tashataan.
Isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka, Xuseen Axmed Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Coronel Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, oo labadooduba kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in meel laga soo wada jeesto.
Waxaan u malanayaa intaasoo caaqil, intaasoo nabadoon, intaasoo culamaadiin oo halkaa isugu timi oo ay ka dambayn doonaan ururadii haweenka, dhalinyaradii, oo loo qaban doono kan aynu maanta furanayno mid la mid ah sidii nabadgelyada iyo iska xidhnaanta gobolka wax looga qaban lahaa. Waxaan u malanayaa mashruucaas Xaqsoor uu ku guulaysatay.
Kolley intani cuqaashani waa kuwii nagala shaqaynayay nabadda, waa kuwii gacmaha iyaga ahaa, waa kuwii geed iyo magaalaba na garab taagnaa. Waxaan iyana usoo jeedinayaa inay siminaarkan maanta ka faa'iidaystaan sidii Ay nabadda gacmaha ugu hayeen ay ugu hayaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar oo isaguna gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna ku booriyey ka qaybgalayaasha inay si mugle uga faa'iidaystaan casharada iyo duruusta ay tababarkan ka qaadanayaan. Waxaana gudoomiyuhu si weyn ugu mahad celiyey hay-adda tababarkan fulinaysa ee Xaqsoor iyo hay-adda caalamiga ee maalgelisay ee FCA. Axmed Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Universal, Cerigaabo.
Axmed Maxamed Cilmi, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdishona haddaan eegno, Allaha u raxmadee, maanta waxaa lagu aasay magaaladaasi wariye Maxamed Ibraahim Raage oo kooxaha hubaysan ay xalay ku dileen magaalada Muqdisho. Aaska wariyaha ayaa waxaa ka qayb galay suxufiyiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee ku taala magaalada Muqdisho iyo kuwa dowladda. Wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Allaha u naxariistay wariye marxuuma Maxamed Ibraahim Raage oo ka howlgeli jiray TV-ga qaranka, islamarkaana shalay ay kooxo hubaysana ay ku togteen albaabka hore hoyga uu ka degan yahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu aasay xabaalaha lagu magacaabo Abaayadhaxan ee ku yaala duleedka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda saxaafadda, ehelkiisa, madax ka socotay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba dadweyne aad u badan. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ehelkiisa iyo weliba agaasimaha Raadiyo Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Ibraahim Raage, naxariistii jinna Allah siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan bahda saxaafaddana waa u tacsiidinaynaa. Qof kasta waqtigay leedahay, idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Xilligii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu talagalay inuu dhinto mana ka hormaraayo mana ka dib dhacaayo.
Saxaafadda wuxuu bilaabay 90-yadii wixii ka dambeeyey. Idaacadii uu soo shaqeeya waxaa kamid ahaa Shabeelle, oo ka shaqeeya yani maaragtay VOA u shaqeeyay, raadiyo Muqdisho ka shaqeeyay, Kampala u geeyey, inta waa ugu shaqeeyay. Muddo gaaban wuxuu u shaqeeyey yani maaragtay idaacadda Iran la yidhahdo u shaqeeyey. Maxamed wuxuu ahaa wiil yani maaragtay aniga agteeda ku dhashay oo ilaa uu dhalashadiisii ilaa hadda aan gacanta ku hayay, anigaa soo koriyey, soo barbariyey, wax soo baray. Marka intaas kadib nin xaasla, xaas iyo laba carruur oo ka tegey.
Marxuuma Maxamed Ibraahim Raage, Allaha u naxariistay, ayaa noqonaya wariyihii saddexaad ee lagu dilo dalka Soomaaliya sanadkani 2013-ka, waxauna ifka uu kaga tegay laba caruura iyo weliba hal xaasa. Marxuumka ayaa waxbarashadiisa heerka jaamacadeed wuxuu ku soo qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda, isagoona Muqdisho joogay muddo dhan 5 bilooda. Shakhsina wakhtigiisa ma dhaafayo, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Laa yastakiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna", taasoo micnaheedu ay tahay qofna wakhtigiisa lama soo horumarinayo lamana dibdhigayo. Waxa ayna wariyaasha ka howlgalaa gudaha dalka ay aaminsan yihiin aayadani: "Kulla nafsin daa'iqatulmowd." Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Jamaal. Wararka tacsida wariye Maxamed Ibraahim Raage ayaynu ku jirnay. Suxufiyiin ku sugan magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyay falkaasi lagu dilay wariyaha, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato dilalka wariyaasha ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ka xun yihiin dilkaasi oo ay tilmaameen inuusan ahayn kii ugu horreeyey, marar badan uu soo noqnoqday. Waxaana ay ugu baaqeen ciidamada nabadgelyada inay cadaaladda soo taagaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Raage oo ka tirsanaa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale idaacadda codka dalka Soomaaliya, ayaa waxaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa ay tacsi tiiraanyala u direen marxuumkaasi xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana warbaahinta uu ka baxayna samiriya iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxay xukuumadda talada dalka Soomaaliya haysa ay ka codsadeen in ay si degdega usoo qabtaan gacan ku dhiiglihii ka gardarnaa ee xaqdarrada ku dilay wariyahaasi.
Innaa lillahi inaa raajicuun. Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Jaamac oo ah directorka Somali Channel, waxaan halkan bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa ee ku hadla TV-yada, joornaalada iyo ilaacadaha iyo websaytada, Aanu tacsi tiiraanlayale u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Ibraahim Raage oo ahaa saxafi Soomaaliyeed.
Loo geystay Maxamed Ibraahim Raage, wariyihii ka howlgelayay warbaahinta dowladda Soomaaliya ee Muqdisho lagu dilay. Waxaynu halkani tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii marxuumka uu ka geeriyooday, saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Falkaasi waxa uu ahaa mid arxandarra ah oo waxshiya. Dowladda Soomaaliyeed waxaynu ugu baaqaynaa inay wax ka qabato dadka dilka iyo dhibaatada ku haya saxaafadda ka howlgasha deegaamada ay ka taliso.
Waxaanu ilaa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ka baxayn Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Waxaanan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay soo qabato gacantaa ka xaq daran ee dishay ninka miskiinkaa. Haddii ay soo qaban weydana, de iyada ayaa ku ma garanaysaa ay foolxumo ku tahay. Mar kasta waxay tidhaahdaa weriye la dila waan soo qabanaynaa, haddana weli halkii lagama soo qaado. Sida weriyaashii hore kale ay sheegeen, weli qof weriye ah oo loo soo qabtay qof dilay maanaan arag.
Magacaygu horta waa Xasan Maal Lider oo ka mid ah Universal TV. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuumkaa lagu dilay xalay Muqdisho. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay suxufiyiintu waa kuwii aad ku gaadhay kursiga madaxweynenimo. Suxufiyiinta badbaadi oo ka dhiidhi dilka loo geysanayo suxufiyiinta.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar. Waxaan ka socdaa idaacadda dowladda ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa wariyaha ku dhintay magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Raage. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Dilalka, caburinta iyo cagajuglaynta loo haysto ama loo geysto suxufiyiinta ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyagu ah qaar mar kasta taagan, islamarkaasina soo noqda, iyadoo xukuumadaha kala dambeeya ee dalka Soomaaliya u kala dambeeyay ay qaar waliba ay yidhaahaan waanu soo qabanaynaa qofkii dilkaasi geysta. Hase ahaatee ilaa hadda lama hayo weli qof suxufi dilay oo loo soo qabtay. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhanka kale, magaalada Kampala ee xarunta wadanka Ugandana suxufiyiin ku sugan ayaa cambaareeyey sidoo kale dilka wariye Maxamed Ibraahim Raage. Waxaana sidoo kale hay-adda xuquuqda aadanaha ee insaanka ee bariga iyo geeska Afrika ay sheegtay inay ka xun tahay dilka wariyahaasi, iyagoo warwar ka muujiyay xaaladda nabadgelyada suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Wariyaha iyaga magaalada Kampala, Cabdifataax Jaamac, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulankan oo ah mid lagu dhaleeceynayay dilkii shalay loogu geystay magaalada Muqdisho wariye Maxamed Ibraahim Raawin oo ka tirsanaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, horena u joogi jiray magaalada Kampala. Wariyaasha ku nool dalka Uganda iyo madaxda hay-adda xuquuqda aadanaha Geeska iyo Bariga Afrika ayaa guud ahaan dhaleeceyn u soo jeediyey dilkii shalay loogu geystay magaalada Muqdisho wariye Maxamed Ibraahim Raawin oo ka tirsanaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wariyaasha iyo madaxda ka socota xuquuqda aadanaha Geeska iyo Bariga Afrika ayaa guud ahaan dhaleeceeyey dilalkii loogu geystay wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Geeska iyo Bariga Afrika, Mudane Xasan Shire, ayaa ugu horreyntii dhaleeceeyey dilkii loo geystay wariye Maxamed Ibraahim Raage iyo guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed ee la dilay.
Marka hay-adda bariga iyo geeska Afrika difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo hay-adda Afrikada Midowday Babaan Africa ee ayadana lagu difaaco xuquuqda aadanaha, oo labadaba anigu aan ka ahay jeer, waxaan nacalad kusoo tuuraynaa dilkaasi oo gaadmada ahaa oo aad u foosha xun ee loo geystay wariyaha iyo wariyaasha kaleeta ee Soomaalida ah, oo hadda sanadkan oo qura afar ka mida maaragtay ay ku nafwaayeen meesha.
Guud ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, oo ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda, ayaa ugu horreyntii tacsi u jiray eheladii iyo asxaabtii iyo warbaahinta guud ahaan dilkii loo geystay wariye Maxamed Ibraahim Raage. Agaasimaha warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay sida mar walba wariyaasha loogu dilo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, haddana cidda disha aan loo soo qaban.
Taasoo dowladda uu jeediyey in la iska xil saaro sidii loo soo qaban lahaa ciddii dishay wariyaasha.
Dowladda Soomaaliya in badan waxaa maqalnaa weri waa la dilay, laba wiilo bistoolada taa dishay, wayna baxsadeen.
Guud ahaan wariyaasha isugu yimid iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa tacsi u diray eheladii, asxaabtii, warbaahintii ay isla shaqayn jireen Maxamed Ibraahim Raage oo shalay lagu degelay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdifataax Jaamac, Universal TV.
Naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in webiga Shabeelle uu ku fatahay dhul beeraleya oo ku yaala nawaaxiga magaalada. Waxaana la sheegayaa fatahaadda webigaasi inay khasaare u geysatay beera halkaasi ku yaala uu ka baabi'iyey qudrad yaryar oo xilligan baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka ku nool gobolada jaarka la ah magaalada Beledweyne oo qudaarta u qaybisa. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan kasoo diray Beledweyne.
Khasaarahan xooggan oo geystay webiga Shabeelle ayaa ka dambeysay ka gadaal markii uu gidaarada jabsaday webiga, islamarkaana uu ku fatahay dhulbeereedyo ku yaalo deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada uu khasaaraha u geystay webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah Leebow, Qooqane, Tawakal iyo deegaano kale oo fara badan oo ku yaala hareeraha nawaaxiga webiga Shabeelle. Gudoomiyaha tuulada Leebow oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa uu ka warbixinayaa khasaaraha soo gaartay beeralayda ku dhaqan tuulada Leebow ee degmada Beledweyne.
Beerahii dalagii ku yaalay lama haayo, eber waa gurigii xataa intiisa, dadka qaarkiisa xataa waa galeen biyahoo macal alaabtii iyo wixii dhammaay, dalagii dhammaay waa ka raacay, wax la haayo male.
Khasaare intee laga idin gaaray?
Khasaaro weyn oo hadday ku didin khasaaro 90% hana gaarta, khasaaro 90% cidda qoyska wax.
Salaad Cabdi Cali oo kamid a beeralayda khasaaraha uu soo gaaray ayaa isna dhankiisa u sheegay telefishinka Universal in khasaare aada u xoogan ay kasoo gaareen fatahaadii uu ku sameeyey webiga Shabeelle.
Badanaa dhacay, biyihii waa wada daateen. Annaga hadda waa maxaan ku dhahdaa, waxaan dhignay jawaamo fara badan iyo wixii waxba waa tiri waayeen. Sidaa darteed marka insha Allah wax Ilaah keeno waa wallaahi un lacagta markii la koobo adiga un lacag un $10,000 ka badan, 15,000 ilaa 10,000 meelahaas taqriiban.
Marka biyaha adiga maxay kaa qaadeen?
Anigu biyaha waa sida ujeed, waxay iga qaadeen yaayadan iyo maxaan ku dhahdaa basashaan iyo wixii ku yaalla dalaga, bocorka iyo wax kasta. Waliba yaanyo qaali oo taninkii 200 simta la gadaa.
Webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan ayaa inta badan markii la gaaro xilli roobaadyada guga iyo dayrta waxa uu keenaa biyo aad u fara badan, mana laha webiga goob biyihiisa lagu nafiso. Inta badan xilli roobaadyada guga iyo dayrta webiga Shabeelle waxa uu keenaa biyo aada u fara badan, waxaana inta badan ay khasaare xoogan u geystaan beeraleyda ku dhaqan nawaaxiga hareeraha webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan. Goobta hadda aan ku sugannahay waa dhul beereed, waxaana ka muuqda khasaare fara badan. Waxaa ku beeran dalagyo kala gedisan sida barbarooniga, basasha iyo yaanyada. Dhammaantoodna waxaa qaadaadkii uu soo rogay webiga Shabeelle. Inta badan dadka deegaanadani ku dhaqan waxa ay si weyn uga cabanayaan biyo xireen la'aan ka jirto dhinacyada webiga Shabeelle, taasoo sababta had iyo jeer markii webiga uu biyo keeno inay kusoo fakadaan deegaanada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dhashaan khasaare aada u xoogan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Warbixintaasi Maxamed Cismaan Makaraan ayaa u dambeysay guud ahaan warkii caalamkoo idinkala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Intaynu dib isku arki doono dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.